Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu ku kulanay oo idinku soo dhaweynayaa barnaamij gaar ah oonu diiradda ku saari doono, islamarkaasina aanu wax kaga ogaan doono bardoorka dhalinyarada Somaliland ay ku leeyihiin xisbiyada dalka. Waxaana barnaamijka igu martiya Injineer Xuseen Ibraahim Buni oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna mas-uuliyiinta xisbigaasi. Injineer, soo dhawo ugu horey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh runtii isku keenay kulankan. Mahadnaqa Ilaahay kadib, agaasimey adiga iyo mas-uuliyiinta maamulka Saab TV waan idiin mahadnaqaya, waanan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Ugu horeyn, Xuseen, waxaad ka mid tahay golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee hadda wadanka talada Somaliland haya. Bal si kooban taarikh nololeedkaaga oo kooban, dhanka siyaasadda, dhanka waxbarashada iyo si guudba waanu jeclaan lahay haddaad nala wadaagi laha aniga daawadayaashaba.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn xagga taarikh nololeedka nin yaryaro taabto. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku barbaaray dabcan Hargeysa. Dugsigeygii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay markii dagaaladu wadanku ka dhaceen wadanka Ethiopia. Dugsigii hoose dhexe hoose waxaan ku qaatay Hargeysa. Dabcan dhexena waxaan kusoo qaatay qeyb kamid ah Diradhaba, wadanka Ethiopia. Kadib dugsigii sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacaddii digriigii koobaad waxaan ka qaatay magaalada Hargeysa, jaamacadda Golis, kuliyadda engineeringka. Digriigii labaad oo loo yaqaano mastertana waxaan ka qaaday jaamacad la yidhaahdo New Generation, cafwan, Mount Kenya oo ku taala wadanka Kenya. Waxaanan ku diyaariyey business administration, Masters of Business Administration waxa la yidhaahdo. Waxaanan ku takhasusay strategic management waxa la yidhaahdo. Sidoo kale masterta labaad amaba digriga saddexaadna waxaan ka qaatay jaamacad New Generation la yidhaahdo oo runtii iminka aanu gabagabeynay, weli maan qaadanine. Waxaan ku diyaariyey siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Dabcanna waxaan takhasuska amaba focuska inta badan ku saaraa hanaanka amaba doorka ay xisbiyada siyaasaddu ku leeyihiin dimuqraadiyadda. Waxaana focuska saaray Bariga Africa, wadamo dooraan wax ka qoray. Marka haddaan si kooban usoo qaato taarikh nololeedkayga amaba taariikhdeyda aqooneed, waa intaa, walaal.
Engineer Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Kolley daawadayaasha iyo annaguba waanu wax badan baanu ka aragnay. Ugu horeyn bal sida taarikh nololeedkaaga, aqoontaada iyo dhanka siyaasadduba ay tahay oo aqoon buuxda aad la odhan karo runtii waa ibafur bay u tahay dhanka siyaasadda oo kale, markaad xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda oo kale aad masterskaaga aad ka diyaarisay. Bal si kooban haddii aad ugu horeyn aad nooga tibaax bixiso amaba si aad nooga waranto dhalinyarada Somaliland, waddanka Somaliland marka laga hadlayo bulshadeedu 70% bay ka yihiin badiba, waa dadka ugu badan. Qaab sideeyaba ayay uga qeyb qaataan siyaasadda xisbiyada dalka Somaliland? Si guud ada uga waramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsantahay walaalo. Runtii xisbiyada markaynu ka hadlayno laftirkooda, doorka ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda waa mid u baahanaynu iyada laftirkeeda xoogaa yara iftiimino. Somaliland imika waxaa ka jira amaba ka hirgalay hanaan la yidhaahdo multi party system, hanaanka xisbiyada badan, oo aynu kaga guurnay hanaankii beela beelaha oo reeraha aynu kaga soo guurnay. Hanaanka reeraha laftirkeeda haddii aynu in yar yaro jaleecno, khasaare kamaynu soo gaadhno, wax badan oo guulooyina oo aynu kasoo hoynay baa jiro, aynu kasoo gaadhnay. Hadday noqoto dib u heshiisiintii bulshada reer Somaliland ee beelaha ah, hadday noqoto hubka dhigistii oo dowladaheenii, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste, ayaa door weyn kasoo qaadato hanaankii beelaha, hubka dhigistii beelaha, dib u heshiisiintii reeraha beelaha Somaliland. Marka intaa marka laga yimaado, waxaynu qaadanay hanaankan la yidhaahdo xisbiyada badan ee multiparty systemka ee runtii wadamada dimuqraadiyaddu ka hirgashay ay ka shaqeeyaan hanaankan xisbiyada badan. Walaal, doorka ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda xisbiyada badani waxa weeyaan waxaynu kaga soo gurnay reer reerihii oo inaynu ku ololeysano amaba wax ku raadsano, mansabka ku raadsano, kuraasta ku raadsano, kursiga dalka u sarreeya madaxtinimo aynu ku raadsano reer hebel ayaynu kaga soo gurno. Waa tii dee saddex xisbi aynu samaysanay: Udub oo markii dee ruling party ahayd oo xisbilxaakimkii ahayd, Kulmiyo imika xisbilxaakimka ah, iyo UCID oo imika xisbiyada mucaaradkaa kamid a, markaana kamid ahaa, iminkana kamid a. Runtii haddii aynu eegno waxyaabaha doorka, waa su-aashaadii iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin xisbiyada qaranka.
Amaba kaalinta ay ku leeyihiin guud ahaan xisbiyada iyo gaar ahaan xisbiga aanu ka midka ahay ee Kulmiye, xisbilxaakimka.
Leeyihiin.
Haddii aan wax yar ka taabto, dhalinyaradu waa sidaad sheegtay, waa 70% qiyaastii marka estimate-ka la eegayo bulshada reer Somaliland amaba inta badan la faaleynayo, waa 70%. Runtii xisbiga Kulmiye markii 2010-kii uu doorashadii madaxtooyada ololihii kusoo jiray, wuxuu in badan darsay, cilmi baadhis badanna ku sameeyey sidii qarankan curdinka ah ee u baahan in muruq, maal iyo maskax iyo aqoon badan la geliyo. 25 sannadood baynu jirnaa imika, waynu I hope inaynu 26 jirsanay. Qaranka noocaasi wuxuu u baahan yahay si aynu ula jaan qaadno qaramada caalamka, wadamada caalamka ee jira ee qarniyada soo jiray, in xoog iyo cudud iyo aqoon iyo aqli badan la geliyo. Dabeete xisbiga Kulmiya wuxuu qaatay aragtida ah runtii ololahana uu kusoo galo, dee kusoo faa'iiday oo dowr wanaagsanna uu ka siiyey, in dhalinyarada halhayskii Soomaalidu ay lahayd ee la odhan jiray dhalinyaradu waa madaxdii beritoole ama waa madaxdii mustaqbalka.
Magoolkii beritole.
Ha, inuu ku bedelo xisbiga Kulmiya dhalinyaradu waa madaxda iminka ee waqtigan taagan. Door wanaagsan buu ka siiyey xukuumaddiisa xisbiga Kulmiye. Xukuumaddiisu door wanaagsan bay dhalinyarada ka siisay. Doorkaa dhalinyarada ay ka siisay dhalinyarada xukuumadda Kulmiyana maaha mid lagu khasaaray. Waxaynu dareemi karnaa iminka boosishanada ugu waaweyn ee qarankan dhalinyaraa kamid, dhalinyara dee head ka ah. Haddii aynu eegno garsoorka oo kale, gudoomiye maxkamadda sare waa dhalinyaro.
Dhalinyaro.
Wuxuu ku sameeyey reform hanaankii garsoorkee guud ayuu reform ku sameeyey. Waxaynu arkaynaa sida iminka garsoorku uu shaqeynayo, siduu uga madax banaan yahay dowladda. Waxaynu arkaynaa hay-adihii dowliga in general, guud ahaan markaad eegto wasaaradihii, agaasimayaashii guud waa wada dhalinyaro, oo dee agaasimaha guudna waa mashiinkii wasaaradda ka shaqaysiinaya. Haddii aynu gudoomiyaha hayadda shaqaalaha, haddii aynu golaha wasiirada laftirkooda, haddii aynu eegno taariikhda Somaliland intay jirtay 25 26-kaa sannadood, wasiirkii ugu da-da yaraa ee Somaliland soo mara dee xukuumadda Kulmiyuu ka mid yahay. Marka ballanqaadkii xisbiga Kulmiye buugga cagaaran ku qornaa wuxuu ahaa inay door wanaagsan xukuumadda Kulmiye ka siin doonto dhalinyarada Somaliland. Tiina runtii way dhabaysay. Golayaashii deegaankaynu aragnay, waa tii dabarka laga jabiyey da-dii oo 25 years laga dhigay, 25 sannadood lagu xadiday. Golayaasha deegaanka iminka haddii aad eegto, 75% amaba 85 waa dhalinyaro. Maayarada degmooyinka caasimadaha Somaliland amaba tuulo degmooyinka oo dhan waa wada dhalinyaro. Dabadeeto haddii aynu isbarbardhig ku samayn karno amaba aynu nidhaahno isbarbardhig ku sameeya 2010 wixii ka horreeyey iyo iminka, dee Tadawarka intaa leeg ee ay ummaddu ka wada marakacayso ee jira heer degmo, heer caasimad, heer tuulo, heer gobole, dee waa awoodda dhalinyarada, waa wax dhalinyaradu runtii ay ku faani karto, waana wax dee xisbiga Kulmiye ammaanteeda iyo dee mudnaanteeda uu leeyahay.
Isbedel weyn baa.
Marka annagu waxaanu aaminsannahay, haddaanu xisbigii Kulmiye nahay walaalo, in awoodda dhalinyarada ku jirtaa ay muhiim tahay in qarankan looga faa'iideeyo. Tii baanay hirgelisay in aanu mansabyada bartii ugu saraysana dhalinyaro xisbiga xukuumadda Kulmiye ay u dhiibto. Soo maad garan? Loogana faa'iideeyey awoodda dhalinyarada. Ha, markaa saasaanu aaminsannahay.
Way xisbiga hadda talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, marka laga yimaado xukuumaddiisa oo aad in badan carabka ku dhufatay mansabka ambaba xilalka kala duwan ee dhalinyarada Somaliland ay ka siisay, siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan xisbil xaakimka xisbigiisa Kulmiye aad ka tirsanta, golaha dhexe aad ku jirto, haddii talada waddanka aad ku guuleysataan, ma dhalinyarada halkaasi ayaad kasii jaan qaadi doontaan dadaalada aad ugu jirtaan aad horumarisaan, mise tan xisbiga Kulmiye ayaad isku mahadiseen oo qorshayaal kale oo ka duwan baad leedihiin? Bal kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Kulmiye waxaa runtii halhays u ah xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye waa xisbigii Kulmiye dhalinyarada Somaliland iyo siyaasadda. Oo waxaynu ka dharagsanay oo Khadaro adiguba laftarkaagu aad marag agaasima ka tahay, 2010 wixii ka horreeyey doorka dhalinyaradu ay ku lahaayeen siyaasadda guud ahaan, amaba ay ku lahaayeen xukuumadda, amaba ay ku lahaayeen asxaabta qaranka oo asxaabta siyaasadda. Kulmiye waa xisbigii Kulmiye dhalinyarada Somaliland iyo siyaasadda. Xisbiga Kulmiye waxa runtii mandate u ah xisbiguna yacni dee mabda ahaan u aaminsan yahay in awoodda dhalinyarada mar walba qarankan looga faa'iideeyo, aqoonta iyo energyga dhalinyarada ku jira qarankan looga faa'iideeyo. Waxaa walaal aanu ballan qaadayna runtii oo xisbigana u qorshaysan si guud, si ballaaran iyo si walba ugu qorshaysan in dhalinyarada iminka xukuumadda Kulmiye ka midka ah, haddii talada aanu ku guuleysano, Ilaahay yidha markuu haddii Ilaahay yidhahdo talada dib ugu guuleysano, in dhalinyaradan iminka xukuumadda ka tirsan aanu sii labin laabno.
Haddii Allah Waay.
Oonu qarankan uga faa'iideyno awoodooda, aqoontooda iyo energygooda.
Xuseen ow, sidoo kale waxaa jirta ardayda dhalinyarada Somaliland ee inta badan jaamacadaha waddanka ka baxda, waxaa la yar moodaa wixii ka horreeyey 2010-kii, intii ay dowladdan Kulmiye qabsatay amaba ay hogaanka ee talada waddanka Somaliland ay qabteen, in koror badani uu ku yimid amaba tiradii ardayda ee jaamacadaha kasoo bixi jira isbedeleen, tirada shaqa la-aantuna ay kor u kacday, walow se ay jiraan dhalinyaro shaqa abuur loo sameeyey, haddii ay tahay hay-adaha dowladda iyo hay-ada madax banaanba. Maxaad is leedahay kala duwanaanshahaas waa ay keentay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Runtii way kala duwan tahay. Weliba 50% kor bay u dheertay, 70% bay kor u kacday dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa intii xukuumadda Kulmiye ay talada qabsatay. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo, waa su-aal runtii ummaddu ay isweydiiso, mudanna inaynu jawaabteeda ummadda siino. Xukuumadda Kulmiye markii talada dalka ay qabsatay waxa ay samaysay grading amaba habkan grading systemka la yidhaahdo. Markii xukuumadda Kulmiye ay talada qabsatay, shaqaalaha dowladdu xagga gradingka waxay kaga jireen grade D amaba kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad. Maanta aynu taagannahay shaqaalaha dowladdu kaalinta labaad buu kaga jira, saddex kaalmood buu kor usoo guuray. Maxaan uga jeedaa? Taasi waxay door weyn ku leedahay dhalinyaradan jaamacadaha ka soo baxday, dhalinyaradan jaamacadaha ka soo baxaysa inay libin laabmaan amaba saddexay laabmaan ama afar laabmaan amaba ay shan laabmaan. Grading systemka waxaan uga jeedaa, walaalo, markii xukuumadda Kulmiye ay timid shaqaalihii dowladda imtixaan baa laga qaaday. Xukuumadda Kulmiye waxay ugu timid in iyagoo inay dowladda ka shaqeeyaan amaba dee ay agaasimo waaxeediye ka yihiin amaba shaqaalaha dowladdu ay u badan yihiin dhalinyaro aanan waxba baran. Dad waaweyn ha noqdaan, dad yaryar ha noqdaan, levelka dhexe ha noqdaan, oon waxba baranin, oona waxbarashadoodu taam ahayn oo heer secondary ay ku eg tahay. Xukuumadda Kulmiye markii ay timid waa tii imtixaan la qaaday. Hay-adihii dowladdii waa tii dee wasaaraddii hay-adan dowladdu, civil servant, waa tii hay'adda shaqaalaha dowladdu ay imtixaan qaaday. Imtixaanka hay-adda dowladdu hay qaaday wuxuu saamaxay ardaydii kala levelka sarreeyey, kala aqoonta sarreeyey, in ay xagga gradingka u kala sarreeyaan. Taasaa markaa waxay saamaxday mushaharkoodii waa loo libin laabay. Waynu wada ogsoonnahay taa laftirkeeda, mushaharkii waa loo libin laabay shaqaalihii dowladda. Kuwii aan jaamacadaha kasoo bixinay dowladda u shaqaynayay lama eriyin, mushaharkoodii way qaadeen, shaqaalaha dowladda way ka mid ahaayeen. Waxay arkeen dhalinyaradii waxbaratay jaamacadaha kasoo baxday markii la dalacsiiyey ee heerkii aqoontoodii lagu gaadhsiiyey gradeka ay taagan yihiin, dib bay waxbarashadii u wada bilaabeen oo waxay bartaan, waxay wax ka bartaan jaamacadihii waddanka ka jira.
Aqoontooda bay sii kordhiyeen.
Amaba tan ha noqoto Civil Service Institute ha noqoto amaba jaamacaddan Hargeysa ha noqoto. Dabeeto xukuumadduna kaalin wanaagsan bay ka qaadatay inay u saamaxdo amaba inay free scholarships helaan amaba qayb laga daayo feega ay wax ku baranayaan. Taasaa markaa waxay saamaxday mushaharkan loo libin laabay shaqaalaha dowladda ee loo saddex laabay shaqaalaha dowladdu wuxuu saamaxay in ay kusoo dhawaato xagga gradingka. Haddaynu ku yaro noqono, waxa gradeka A amaba number one ka ahaa shaqaalaha hay-adahan caalamiga ee UN agencieska u shaqeeya. Waxaa kusoo xigaya shaqaalaha u shaqeeya local NGOska, ururadan arrimaha bulshada ee non governmental NGOska la yidhaahdo. Waxaa saddexaynayay shaqaalahan u shaqeeya shirkadaha privateska sida Dahabshiil, Telesom, shirkadahan gaarka loo leeyahay.
Gaarka loo leeyahay.
Afraad iyo shanaad bay shaqaalaha dowladdu soo gelayeen. Xukuumaddan markii ay timid waxay runtii suurto gelisay in ay kolba levelkooda iyo aqoontooda xaggu intuu gaadhsiisan yahay shaqaaluhu gradingkoogu uu ku gaaro, oo heer jaamacadeedka oo kale ay A ku qaataan mushaharka amaba gradingka ay A ku qaataan, heer secondary oo kale ay B ku qaataan, kuwa aan secondaryga markaa gaadhina ay C ku qaataan. A iyo B iyo C darajooyinka waxaa la socda mushaharkooguna uu libin laaban yaho, dee qof walba darajadiisu xaggay taagan tahay, intay aqoontiisu dheertuu mushaharkiisuna dheeryahay.
Dheer yahay aqoontiisu.
Taasaa markaa, walaal, waxay saamaxday intii aan jaamacadaha gelinay inay jaamacadaha dib u galaan, intii suuqa iska joogtay ee dhalinyaradii suuqa joogtay inay intay jaamacadihii dib u wada galaan, markay jaamacadihii kasoo wada baxaana ay dee imtixaanadii uu usoo wada fadhiistaan shaqaalihii dowladdu, marka uu qiyam u yeesho in dowladda loo shaqeeya.
Kororkaa yimid.
Kororkaa yimidna waxa saamaxay dee runtii platformka ay xukuumadda Kulmiye ay furtay.
Waay, Engineer Xuseen, bal markani waxaan eegi doonaa, maadaama aqoontaada inta badan ay tahay dhankan oo dhowr aqoonood oo kala duwan oo dhankii engineernimada amaba waxaan engineeringka loo yaqaano, sidoo kale business managementka aad mastertii labaad ku diyaarisay, mastertaadii labaadna aad ku diyaarisay baan ujeedaa, waxaan loo yaqaano siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Bal si guud waxaad inooga warantaa habkan xisbiyada dalka ka shaqeynaya, saddexda xisbiya, iyo dimuqraadiyadda waddanka ay ku ladheen ee lagu hogaamiyo siyaasadda waddanka. Bal maxay si guud bal nooga waran dimuqraadiyaddan iyo hanaankan xisbiyada badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hanaanka xisbiyadu amaba multi party system, hanaankan ka hirgashan Somaliland ee hanaanka xisbiyada badani, runtii wuxuu saamaxayaa xisbiyadani inay dimuqraadiyadda door ku yeeshaan. Waxaan wax ka qoray doorka xisbiyada siyaasaddu ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda, oo waxaan isbarbardhig ku sameynayaa amaba dee qoraalka beberada aan qoray isbarbardhig ku sameynaya xisbiyada ka hirgashan wadanka Kenya aynu jaar kala nahay iyo Somaliland, sidoo kale Zambia. Waxaan wax ka qoray wadanka la yidhaahdo Republic of Congo Ayaan wax ka qoro, Zaire la odhan jiray markii hore, iyo wadanka Zambia.
Congo.
Haddii walaal aan dib ugu soo noqdo su-aashaadii ahayd doorka ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda asxaabta qaranku, xisbiyada qaranka, walaal, waxaynu u samaysanay inaynu kaga guurno sidii horahan u sheegay hanaankii beelaha oo aynu ugu soo guurno hanaankan xisbiyada badan oo dimuqraadiyadda ee dimuqraadiyadda. Hanaankan xisbiyada badan wuxuu inoo saamaxayaa oo runtii ay inoo Somalilandna ka hirgalay, ka hirgashay, in aynu ka guurno habkii beelaha oo aynu u guurno hab dimuqraadiyadeed. Ninka candidate ka xisbiga asxaabtan saddexdan xisbi qaran ee Somaliland ka hirgashan ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, in uu isku soo sharaxo, markuu isa soo sharaxo ummadda uu codka ku weydiisto hanaan dee dimuqraadiyadeed oo ah in uu ummadda ku kasbado aqoontiisa, waxqabadka uu ummadda dee u qaban doono, uu ummaddiisa u sheego, iyo dee kartidiisa uu shaksiyan leeyahay. Marka taasina ay inoo saamaxaysa inaynu kaga guurno tolla iyo reer hebelay, oo meeshii dee dimuqraadiyaed ay ka hirgasho, dabeeta dadkuna ay ku doortaan hebel oo maanta murashaxa ah. Doorashadii golaha wakiilada inagu soo dhow, madaxtooyadii baa taaganoo dee saddex murashax baa madaxtooyadii u tartamaya, oo gudoomiyaha murashaxayga xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa xisbiga Wadaniye Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdii murashax waxay ummadda wax ku weydiisanayaan tolla yare yaa reer hebelay ma aha, oo xisbiyada laftirkiisa, xisbiyada gudaha laftirkeedu dee tolla yaa reer hebelay maaha inay u shaqeeyaan, umana shaqeeyaan, oo xisbigii waa laga wada muuqday, xisbiyadii waa loo wada siman yahay, ummaddii way ka wada mid tahay. Dabeeto deegaanka uu ka soo jeedo murashaxa xisbiga UCID oo xisbi mucaaradi, dee xisbiga Kulmiye waa looga ololeynayo, taageerayaal badan buu ku leeyahay. Deegaanka uu ka soo jeedo murashaxa anigu aan leeyahay xisbiga Kulmiye, dee taageerayaal buu ku yeelanayaan xisbiyadii kale mucaaradka ahay, amba Wadani ha noqdo amba UCID ha noqde. Marka walaal, hanaankan xisbiyadu badan wuxuu inoo saamaxayaa inaynu kaga guurno reernimadii oo aynu u guurno hab dimuqraadiyadeedo one man one man one vote waxaan la yidhaahdaa ay ka hirgasho Somaliland, oo runtii waa inaynu kusoo caana maalnay Somaliland. Walaal, haddaynu dib ugu noqono, waxaa kasoo hirgalay shan doorasho inooga soo dhacay. Laba doorasho madaxtooyada inooga soo dhacday, laba doorasho golayaashii deegaankaa ka soo dhacday, iyo hal doorasho 2005 kii ahaydoo doorashadii golaha wakiilada ayaa kasoo dhacday. Shantaa doorashaba waxay kusoo dhaceen hab dimuqraadiyadeed oo one man one vote wax la yidhaahdo ay kusoo dhacday. Marka Afrika si guud loo eegayo amaba nimankan researchersku hay eegayaan, Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dee carabka lagu dhufto marka dimuqraadiyadda laga hadlayo.
Inta badan
Xisbi mucaarad ayaa xisbilxaakim taladii kaga guuleystay. Waynu ogeen 2010kii UDUB oo xukunkii haysa ayuu xisbigan Kulmiyaan ka midka ahay uu ka guuleystay, kursigii kaga guuleystay, uu weliba cod kayrulxada kaga guuleystay.
Oo ku wareejiyey.
Dabadeeto xukuumaddii waktigaa jirtayna kursiga sida Afrika lagu inta badan lagu xantay iskumay adkeyn amaba may odhanin ma suurto gelayse doorash kursigii wuxuu oo runtii ay ku carabaaban tahay Somaliland waxyaabaha dee creditka wanaagsan ay ku haysta marka dimuqraadiyadda la eegayo. Kursigii waxa lagula kala wareegay hab nabadeed oo dimuqraadiyadeed, oo dabadeeto doonistii shacabka ayaa shaqaysay. Codkii shacabka ayaa shaqeeyey. Marka xukuumaddan Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo dee hogaankeeda u hayo wuxuu ku yimid doorasho noocaasa. Annaguna walaal waxaanu qabanaynaa doorasho noocaasa. Waxaa iminka doorashada waddanka ka dhici doontaa way nagu cusub tahay oo wax hore usoo dhacay maaha. Madaxweynihii talada hayey, talada qaranka hayey, ma tartamayo. Saddexda murashax oo dibadda ka jooga dee taladii dalka ayaa tartamaya.
Musharaxoo Tartamaya.
Xisbul xaakimkii Muuse Biixi ha ka soo jeedo, laakiin dee saddexdooduba waa saddex nin oo dibadda ka jooga.
Si fiican.
Waa hanaan inagu cusub oo runtii laftirkeeda dee aynu baaldahaba aan rajeynaya haddii Ilahay yidhahdo inaynu runtii ka geli doono oo aan rajeynayo.
geli doono.
Marka taana waxaan rajeynayaa uun in ummaddan u bislaatay hanaankan dimuqraadiyadda amaba xisbiyada badan ee aynu qaadanay, ummadda reer Somaliland way u bislaatay, in ay taasina sidaa inoogu hirgashan ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Ugu dambeyn, Engineer Xuseen Ibrahim Buni, waxaan ku weydiin lahaa bal isbarbardhig markaaynu ku sameynayno xukuumaddan xisbiga xaakimka Kulmiya hadda talada waddanka Somaliland haysa, waxay 2010kii kala wareegtay talada waddanka Xisbi kii la odhan jiray maxaa la dhahdaa, Udub, oo isagu gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ka baxay. Isbarbardhig, maxaa isbedelay marka laga hadlayo dhanka dhalinyarada oo kale, marka si guudna looga hadlayo dhanka dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dhanka waxqabadka? Bal isbarbardhig ku samee labadaasi xisbi ee talada waddanka la kala wareegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, haddii aynu isbarbardhig ku sameyno, runtii ummadda reer Somalilandna way ka dhareegsantao de waa ardi fi sama, waa dhulka iyo cirka. Xukuumadda Kulmiye markii ay timid waxay markiiba xoogga saartay inay wax ka qabato mushahar kordhinta shaqaalaha dowladda u shaqeeya, in ay waxay xoogga saartay inay wax ka qabato tayeynta waxbarashada, waxay xoogga saartay inay wax ka qabato derajada ciidamada booliska oo kale oo haykalkii dowladnimo dee quruxdeeda runtii ah. Waxaynu ogeyn marka dee afka unbay ku kala sarreeyeen ciidamadeena boolisku iyo militarigu, trafigu, ciidamada badda, ciidamada debdemiskoo dee xukuumaddan ay samaysay, waxa ay ku kala sareeyeen un afka. Dowladdani, dowladda Kulmiye, waxay hirgelisay in nidaam habkii derajo darajasiintii ciidamada boolisku oo runtii haykalka ciidanka dee kor u qaaday inay samayso. Waxay ku dadaashay inay dhisto hay-adihii dowladda oo kale, grading systemka oo kale. Markaynu leenahay xukuumadda Kulmiye markii ay timid, hal wasaarad haddaynu tusaale usoo qaadano, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, xukuumadda Kulmiye marka ay timid waxaa ka shaqaynayey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta wasiirka, agaasimaha guud iyo admin and finance. Saddexdaa xafiisun bay wasaaraddu lahayd markii xukuumaddan Kulmiye timid. Xukuumadda Kulmiye waxay hirgelisay inay dabaq saddex dabaqa u dhisto oo halkii saddex qof wasaaradda kaga qornaa inuu wasiirka iyo agaasimaha guud iyo admin and finance-ka ahaa, oo haddii laga yaabo inay laba saddex shaqaalo oo kale soo raacayeen oo aanay u saamaxayn meel ay shaqaaluhu fadhiistaan. Maanta waxaynu arkaynaa inay shaqaalaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu ay 100 kor u dhaafsiisan yihiin. Agaasimo waaxeedadeedoo keliyaata ayaan dee tiraba lahayn oo 10 kor u dhaafsiisan. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxay leedahay wasiir, waxay leedahay wasiir ku-xigeen, waxay leedahay wasiiru dowle, waxay leedahay intaasoo agaasime, agaasimo guud iyo intaasoo agaasimo waaxid. Dabeeto taa waxaa hirgeliyey hay-adihii dowladda oo runtii ka qaadanaya infrastructureka dowladnimo. Marka la eegayo infrastructureka guud ahaan ee qaab dhismeedka dowladda, hay-adaha dowladda waxay qayb weyn ka qaadanaya guud ahaan sawirka qaranka. Waxaynu ogsoonahay xukuumadda Kulmiye waxay dhistay hay-adihii dowladda oo dhan ay dib u dhistay wasaaradihii dowladda. Haddii walaal aynu dib u wada eegno, waxa iminka ay u wada dhistay wasaarad walba dabaq saddex dabaq ka kooban ay dib ugu dhistay. Taasi markaa waa tasaamaxday in shaqaalihii hay-adaha dowladda ka shaqaynayeyna ay 10 laabmaan.
Isbedel yimaado.
Oo isbeddel halkaa ku yimaado. Shaqaalihii ay 10 laabmaan oo shan sanad walba intaasoo shaqaale ah ay wasaarad waliba dib u qaadato, iyadoo u diyaarisay xafiisyaday ku shaqayn lahaayeen, agabkay ku shaqayn lahaayeen iyo bartii fadhiisan lahaayeen.
Waa tahay. Kolley waa isbarbardhig aad u weyn oo garaadka bulshada iyo dadweynaha.
Aan raaciyane, haddii aynu dib u eegno xagga infrastructure-ka ayaynu maraynay. Xukuumadda Kulmiye waxay dib u dhistay wadooyinkii oo kale, kor bilicdii oo bilicda caasimadaha runtii ka qayb qaadanaya dib bay u dhistay, oo dee wadooyinkan isku geeshay in loo kala socdo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba, caasimadda gudaheega laftirkeeda door weyn bay xukuumaddu ka qaadatay inay wadooyinkaasi hirgalaan. Wadada ugu weyn ee runtii xukuumadda Kulmiye ay taariikhda baal dahaba kaga gashay oo runtii ay awoodi kari weyday inay dhisto, Ingiriisku waqtigii ina gumaysanay waa awoodi kari waayey inuu dhiso, dowladdii dictatorshipka Siyaad Barre way awoodi kari weyday inay dhisto wadadaa isku xidha min Cerigaabo ilaa Burco oo intaasoo kilomitr walaal ka kooban, intaasoo boqol oo kilomitr ka kooban. Xukuumadda Kulmiye waxay hirgelisay amaba ay ku dhiiratay inay dhisto wadada intaa leeg oo dhaqaalaha ku baxayaana min qiyas haddii aynu qaadano aynaan soo koobi karin. Dabeeta bilicdii wadooyinkiina kaalin weyn bay xukuumadda Kulmiye ka qaadatay. Kororsiintii mushaharka, kororsiintii shaqaalaha, samayntii baasaboorkan Somaliland ay leedahay oo ay xukuumadda Kulmiye ka dhigtay e passport. Haddii aynu eegno lacagtii Somaliland oo ay lacagtii Somaliland ay leedahay, gobolada qaar Somaliland ka kooban ay ku ka mid ayaa ka shaqayn jireen amaba ay ka shaqayn jirtay lacagtan giimbaarka la yidhaahdo. Xukuumadda Kulmiye waxay hirgelisay inaanay ka shaqaynin. Dabeeto lacag badan waxayna soo daabacday lacag 1000-ka shilin iyo 5000 xukuumadda Kulmiyaa soo daabacday. Waxqabadka xukuumadda Kulmiye runtii ka mid tahay taa laftirkeedu.
Aad iyo aad. Injineer Xuseen Ibraahim Buune, aad baad u mahadsan tahay waraysigani khaaska ah ee aynu ku taabanaynay dhalinyarada iyo doorka dimuqraadiyadda iyo si guudba siday uga qayb qaataan xisbiyada dalka. Aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkan aad naga soo ajiibtay ee xarunta telefishinka SAAB TV aad noogu timid. Sidoo kalena waxaan uga mahad celinaya injineerka Inuu bal si guud inooga waramay qorshayaasha iyo waxyaabaha laga rajeynayo hiigsigooda uu yahay xisbil xaakimka hadda talada wadanka Somaliland haya ee Kulmiyo haddii uu talada wadanka ku guuleysto. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijyo kale oo aynu ku furi doono noocan oo kale waan isugu iman doonaa insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.